Ilaahay baa markhaanti ka ahaa, Soomaali baan markhaanti gashaday, cid walbaa markhaanti ka ahayd. Public baan soo fadhiistay ummad hortood, qalad aanan lahayn baan qaatay, dembi aanan lahayn baan dusha saarsaday, anoo ku og waxaa tahay, anoo caddaymo buuxbuuxa kuu haya baan waxaan xusuustay qofkii maalinka, qofkii ceeb astura Ilaahay maalinka qiyaame ayuu asturayaa. Ilaahay baan u samray oo kugu da'ayay oo isiri maalinka qiyaame ku baxso. Alamtaraa soo dhaaftay xadgudub ilaa xaaskaygii iyo gurigaygii baa u dhacdeen. Tanina midaan ka aamusi kara maaha. Idinka waxaan idin leeyahay, u dulqaata afkayga waxaa ka soo bixi doona wax dhegihiinnu iiga barteen maaha, raalli iga ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa halkani in aan kaga hadlo amaba aan waano guud aan siiyo laba nin amaba saddex nin maan dhahno oo mataqaanay xalay baraha bulshada weliba saqdhaxay ka dambeeyey aad mataqaanay usoo galay, waana nimankii mataqaanay isku haystay amaba mataqaanay dhibka ay ka bilaabatay labada gabdhood ee Muna iyo Ilhaan, Bosbas iyo Liban oo dhinac ah iyo Laakaha Media Cimraan oo isagana dhinac ah. Xalay waxaa muuqaal soo wada duubay Liban nin la yiraahdo iyo Bosbas, kuwaasi oo mataqaanay aad u dhaleeceeyey amaba eedeeyey Laakaha Media, sheegeenna in isagu uu yahay qofka muxuu ahaa hurinayo colaadda. Weliba ay mataqaanaa intaasi kuma aysan riibine, ay mataqaanay ay sii gudagaleen in muxuu ahaa ay xataa xaaskiisi mataqaanaa ay jaa-ifeeyeen, in ay sii gudagaleen in isaga laftiisi muuqaalo kale jiliin ah uu sameynayay mataqaanay ay u dhaceen oo ay wax kasoo sameeyeen iyo waxyaabo kale oo fara badan mataqaanay ay ka sheegeen. Isla markiiba isagana mataqaanaa waxaa ka fal celiyey Cimraan oo isagana soo galay, sheegayna in markii hore uu mataqaanay dembi uusan sameynin, in uu qaatayo dusha uu saartay, balse laga bilaabo maanta uu yiri dulqaadan maayo ee waxay jiraan banaanka keeni. Marka isaga laftiisa waxaa ka muuqday xanaaq aada u weyn baa ka muuqday, taasi oona ugu wacan dee aad dareemi karto nin xaaskiisii loo gafay. Hadalkii Liibaan ba waxaa ka mid ahaa xaaskiisi islaantiisi uu naga gadayaa, jirkeedu naga gadayaa oo maaragtay uu baraha bulshada inoo keenay. Taasi waa ku khaldanayd Liibaan, aad baad ugu khaldanayd. Waa hooyo Soomaaliyeed sharaf leh, karaamo leh. Marka gabdhahana social mediaha mataqana way ku wada jiraan, wax iyada keligeeda ma aha. Marka in aad saa iyada aada ugu gafto hooyadaasi aad baa laga xumaa. Haddii mataqaanay colaad iyo dagaal idinka dhexeeyey, ninka yaa la rabay mataqaanaa keliya in aad beegsato ay ma ahayn in aad mataqaanaa maamada Soomaaliyeed meesha in aad keento aad afrikadeysaan adigii Bosbas aad ba mataqaanaa ugu gardaroodeen taa iyada uguma raacay. Cimraan taasi aad buu uga xanaaqay, weliba uu yiri markii hore anigoo mataqaanaya og waxa ay mataqaanay sameeyeen ee haddana ka gaabsaday, laakiin hadda waxaan soo bandhigayaa banaanka aan keenaya wax alle iyo wixii aan hayay ee muuqaalo ah. Taasi adigana Cimraan waad ku khaldantah, waxaadna ugu khaldantahay marka hore waxaan kugu baranoo kugu naqaanay amaba aad adi laftaada hadda sheegtay in aad dumarka Soomaaliyeed aada difaacayso, balse haddii muuqaalada iyo sawirada la hayo ee adiga hadda aad sheegtay hayso taleefonka ku hayso aada soo bandhigto, waxa ugu horeeyo ee horta ceeboobaya horta waa dumarkeena Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeen. Tusaalaha ugu dhow een kusoo qaadan kara ayaa waxa uu yahay, habeen hore ayaa waxaa ila soo xiriirimay xalay ahayd gabar ka mid ahayd muuqaalo ama sawiro ka mid ah kuwa mataqaana la faafiyey, weliba lagu sameeyey Photoshop, kuwaasi oo baraha bulshada lala wadaagay oo la yiri Bosbas iyo mataqaana gabdhihii ku kamida uu la sawirada ka qaaday, gabadhaasna ay beri mataqaana ay ka ahayd. Nala soo hadashay, tiri: "Walaalayaalo, mataqaana arrintan iyada ah sawirka meeshan saaran waa aniga, mana ihi, mataqaanay Ilahay dartii iga qaada." Oo arrinta iyada mataqana aan ka guda galnay, ka sameynay, kana qaadnay, kana waxaynay. Marka bal ka waran marka gabar miskiin ah oo dhici karta marka hore in la siray, dhici karta marka hore mataqaanay in qaab khaldan wax loogu sheegay, shaydaan uu duufsaday, haddii mataqaanay maanta la keena baraha bulshada. Kow, marka u horeyso waxaa ciboobay waa Soomaali oo dhan. Laba, waxaa ciboobay waa hooyooyinkeen. Saddex, waxa uu dhikar iyo madax xanuun iyo mataqaanay inay isdisha laga yaabaa gabadhi laga faafiyey xumaanta. Waxaa ku siixay waalidkii dhalay. Maxay kula tahay dhib intee la eg ayay mataqaanay arrintaa iyada ay kala kulmayaan markay arkaan gabadhoodii oo baraha bulshada taallo, gabadhoodii oo baraha bulshada taallo oo mataqaanay qaawan? Maxaad u malayn kartaa? May kula tahay waalidkaasi in nolol raaxale inuu ku noolaan iyo in uu sii noolaan intaba? Waxaas oo dhib ah oo jiro, annagoo og in lagu gafay, dhibna lagu geystay laftaada, haddana Ilaahay dartiis iskaga samir. Muuqaalada iyo sawirada aada haysana ha soo dhigin baraha bulshada, ha soo dhigin baraha bulshada, adigoo eegayo, xeyrinayo waxaas oo dhan ee hadda aan soo sheeginay, adigoo xeyrinayo, eegayo inta shay ee hadda aan kasoo hadalnay, adigoo badbaadinayo nafta gabadha Soomaaliyeed, adigoo badbaadinaya nafta hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee gabadha dhalay, iyo sharafta iyo karaamada gabdhaheenna, iyo sharafta iyo karaamada Soomaali weyn, adigoo dhowrayo, muuqaalada iyo sawiradan aad sheegayso ha soo bandhigin. Nimankan walaalahay iyaguna waxaan dhahayaa, Bosbas iyo Liibaan, walaalayaal, haddaad mataqaanay isdagaalsan tihiin, Cimraan isaga keligii mataqaanay u gafa, isaga keligii ka hadla, isaga keligii mataqaanay waxa doontaan sameeya, laakiinse marna meeshuu yaysan imanin in mataqaanay dumarkeenu lagu jeesjeeso, hadba dhinac loo wadwado. Idinka laftiina laba qofaad ku fadhideen meesha, waxaan aan lahayn markaan daawanayna muuqaalka, bal mid ka mid ah yaa ka noqon doono ama ka qaban doono, laakiin waxaan aragnay in aad isku raacdeen, inaad isku raacdeen oo inan waxba mataqaanaa iska waxaynin. Markii gabadha Cimraan xaaskiisa mataqaanaa aada u gafayseen labadiinaba, xataa midkiin ma dhihi waayo: "War bal xagga udhig gabadha eh, isaga mataqaanaa aan ka hadalno." Waa arrin sax ah. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin, in mataqaanay labada dhinacba inay ku xadgudbaan ma aha. Haddaan u imaado dhanka kale ee muranka u dhexeeyo saddexda nin, walaalayaal, bil Ramadaan baa laga soo baxay, weliba bilihii cibaadada lagu jiraa, berrina waa la dhimanayaa. Muuqaaladan aada duubaysaan ee baraha bulshada dhex yaalana, haddii aada dhimataan sidaasay mataqaanaa u yaalayaan, wixii cay ah iyo wixii aflagaada ah oo halkaa kaga tagteen. Hadday laba nin inta iska hor imaadaan banaankaas isku dagaalaan, kala tagaan, wixii ugu dhammaaday. Laakiin kan asaga ee ma dhammaanayo ee daa'im abadan haddaan laga bixinin baraha bulshada, sidan buu u yaalayaa, dembi baana kaaga socdo adigoo qof cayayo. Fadlan, muxua cayda iyo aflagaadada iyo waxa mataqaanaa baraha bulshada isku marinaysaan, rag waaweyn oo Ilaahay caqli iyo maskax siiyey baa mataqaanaa tihiine, iska dhaafa.